Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan guys, meelba adduunka aa ka joogtiin waxay idiin tahay oo wanaagsan. Soo dhawaada. Meeshaana waxaa rabaa casho fudud oo aada u macaan inaan soo sameeyo. Marka ugu horeysa hadday tahay, si naxariis waxaa kaaga codsanaya subscribe, like, share and comment. Casho fudud aa rabaa inaan soo sameeyo, insha Allah ka faa-iideysa adigan. Xilli qabowaadkii aa lagu jiraa haddadaana guriga soo gala maanta gabdho. Subxaan Allah, roob maa da-aayo? Wallaahi bilaahi, waxaan ku dhahay waa la yaabay maanta, ma fahanteen waxa roob da-aayo. Meeshaana waxaan rabaa haddan inaa ceesh soo qaso. Bur qiyaastii kusoo shubtay, cusbo iyo waxaan kusoo darsaday iyo mataqaanaaye leebito. Waxaan kusoo daray subag sidaa arkaysiin. Ani ukun kuma darsanayay, adi hadaa jeceshaa waa ku darsan kartaa ukunta, hadaa rabtidna waa iska dayn kartaa. Intaana isku soo qasaya. Markaan soo rifaaqay baaquligii baa meel kusoo daboolay. Waxaa rabaa inaa hilibka hadda soo jarjaro. Cashar yar oo fudud oo aada u macaan waaye. Xilli qabowaadkii baan annaga ku jirnaa, hadaa ku jirtid insha Allah adiga ka faa-iideyso. Waxaa rabaa intaysa mataqaanaaye ciyaalka lagsaha sameysanayaan jikada iigu soo gelin homeworka, yacni inaan soo boobsiiyo. Meeshaa marka hore iska soo nadiifinaya, kadamba qudaartii aan soo dhigan doonaa, qudaartii kusoo jarjarayaa. Videogan hadda waa video yar oo la dhaho ka faa-iideyso hooyo, casho fudud adigoo daalan oo albaabka soo gashay, yaa hadda ciyaalkaaga uga soo tuuraa la dhahaa, ma fahanteen? Wallaahi haddaa soo gala, alxamdulilaah. Maanta waxay ii ahayd maalin dheer oo aada u qurux badan, daalkeedana wadato, balse waxaan ku iloobaa marka intay ii imaadaan ay macisiiyaan, ay dhahaan "Hooyo, see tahay? I love you." Yaa daalkii oo dhan waa iloobaa iyo maalinteeda shaqada aan soo qabtay. Marka haddaan sidaana cashada ugu soo boobsiinaya. Cashadan waxaa waaye qof yar iyo qof weyna idin dhahay, qof yacni la horgeeyo oo diidaya ma lahan. Ka faa-iideysta idinkane. Hilibkaana kusoo sameynaya waxaa waaye hilib ari. Ani aadaa waxaa u jeclahay mataqaanaya xilligan oo kaleento qabowga jiro inaa ciyaalka hilibka ariga siiyo, ama badana waxaa isticmaalnaa hilibka lo-da, qeybta ay mataqaanaaye ugu jilicsan, wayna ka qaalisantahay hilibka kaleento. Gabdha ka faa-iideysta. Toonti iyo basashi aan kusoo dhex shuba saliidi. Aniga badana waxaa isticmaalaa waxyaabahan qaleelka ah oo halaabeynin. Haddaan hilibkii aan kusoo daray sidaa arkaysiin, hilibka keligiisaa rabaa inaan isku soo huuriyo. Hilibkaa gatan ani badanaa hilibka waxaawaay neefafka yaryar aada u jecelahay, especially hilibka ariga, hilibka lo-da mataqaanaa wayna ka qaalisan yihiin, wax yar way ka qaalisan yihiin. Gabdho waa idinkula talin lahaa, karis badan makaa rabaan. Aniga aada waxaa u jecelahay waxyaabaha fudud oo dabka marka saas loo saaro dhaqso ka karaayan ama dhaqso bislaanayan, sida hilibka chickenka, waxyaabaha aan waqtiga badan qaadanaynin. Haddaa hooyo tahay oo mataqaanaya shaqayso ama iskool dhigatidna way ku anfacayaan. Mataqaanaya hilibka raqiiska ah markaa soo gadato waxaawaa haddii dabka la saaro makara caadi ah, ma fahanteen? Iska ilaaliya gabdho. Barbaroonigaa kusoo daray, suugada sidaana jaa-is ku tahay. Haddana ceeshkiaan soo diyaariyey, waqtiga inaan idinka qaado oo mataqaanaya aan diidaye, sidaanu ceesh kusoo baxay. Ka sheekeeya hadde yaa bismillaahi maasha Allah. Ceeshka weliba marka uu baryo subaxdii waxay ku fiican tahay in shaaha cadeysa ama kafeey lagu cabo, ma fahanteen? Yaa hadda annaga waxaa ku jirnaa winteraa soo dhaweyneynaa, roobabka markay sidaa u bilowdaan baraf lee kusoo xigo. Marka waxaa waaye dadka qurbaha joogaan reer Yurub aad bay idin anfacaysaa, ka faa-iideysta. Dadka Afrika jooga intaa idinkan idinka salaamaya, kasoo sheekeeya. Ceeshkan aniga waxba caano boore eh kuma soo qasin, biyo iyo subag iyo cusbo unbaa kusoo qasa. Adi haddaa jeceshahay waa ku darsan kartaa, laakiinse asagooba intaas lee lagu soo qaso sidaan qurux u yahay. Alxamdulilah idin dhaha. Marka inta ugu dambeysaa maraaya, waxaa rabaa inaan soo qaso cabitaan ilmaha uga faa-iideeya insha Allah. Caanahan waxaa waaye whipped cream iyo mataqaanaa yogurt, avocado iyo mango iyo caanahan oo led miyoolki ma ahan, laakiin fat percentigooda wuu yaryahay. Intaana isku soo qasay. Waxaa la dhahaa ciyaalkaaga nafaqayso, qabowgiyo kaa dilin. Haddadaana banaanka keenay, roobka da-aaya maanta waxaan rabaa inay ku iloobaan intaa markii la siiyo oo qandaca ah, ma fahanteen? Alxamdulilah, ansalaatadiiaan soo diyaariyey. Waxaan kusoo daray baqdoonis, tomaad iyo gurke ama qaduuniska. Gabdha waxay u fiican tahay keliyaha hadday dhagax kaaga jiraan, xameytada hadday ku jiran tahay, aada iyo aaday baqduunis ku fiican tahay. Waa bahasha kabsarta u eg, ka faa-iideysta insha Allah. Markaan soo jarjaray aan soo xasuustay, mafahanta, idima soo tusinin, igu qaata videoga boobsiinaye.
Intaan qofaa loo soo diyaariyay, kasoo sheekay adigoo banaanka ka imaada oo daalan oo roob kugu soo daa, haddii intaan lagu siiya ka waran? Yaa ducada ciyaalka ay duceynayaan wax ka wanaagsan ma lahan. Haddaa intaan daawasho nagula soo gaartay, aadaa kaaga mahad celinaya.